Waxaan maanta iclaaminaya oo sheegayaa xubinnimadii iyo ka mid ahaashihii xusbiga Kulmiye in gebi ahaanba halkaa han kaga tanaasulay markii aan odorosay xaaladda xusbiga, markii aan arkay sida waxay u socdaan, markii aan arkay in raggii xusbiga ku macaashay, raggii taytalada waaweyn ka hayay, runtii horey u tegeen. Anigu maanta dee gobolka Awdal ahaan qofkii u dambeeyaaneh. Shirkaygana jaraa'id maanta wuxuu daaran yahay ama dulucdiisu tahay, haddii aan gudagalo, runtii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo shacabka ku nool waxaanu rajaynayaa guul. Runtii dee xusbiyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka jira, waxaan maanta iclaaminaya oo sheegayaa xubinnimadii iyo ka mid ahaashihii xusbiga Kulmiye in gebi ahaanba halkaa han kaga tanaasulay intii aanu la soo shaqeeyey iyo intii maxay ahayd aanay han ka midka ahaa xusbiga Kulmiye. Shacabweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxaan u sheegayaa iyo bulshada reer Awdal inay maanta hay soo dhammaatay. Runtii shalay dalkan waxaa ka arriminayay Madaxweyne Muuse, maanta waxaa ka arriminayo Madaxweyne Cabdiraxmaan. Runtii xusbigii Kulmiye xaaladda maanta iyo duruufaha iyo yooyootanka siyaasadeed ee dhexdiisa ka socda, runtii waxay noqoni weyday mid hanu sii adkaysan kari waayo ama aan sii daawado, way noqoni weyday. Runtii raggii xusbiga ku macaashay, raggii taytalada waaweyn ka hayay, runtii horey u tegeen. Anigu maanta dee gobolka Awdal ahaan qofkii u dambeeyaaneh oo xusbigii ciddii ugu horraysay ee xusbiga Kulmiye ama hoggaanka gobolka guddoomiye xusbigu ahaa. Sidaa marka la eego, anigu shakhsiyan qofkii u dambeeyey inaan ahay ayaa suuragal. Reer Kulmiye hoggaanka ama maxay ahaydaanay heer qaran ha ahaato ama xabad xabadda gobolkii ka joogta ha ahaato, waxaan leeyahay bay bay. Runtii geygana aynu ku nool nahay ama Geeska Afrika, mucaaradnimo iyo geeskani way isqabani waayeen. Runtii in dowladnimada iyo qori isku dhiibka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland intaa waxaan ku soo naalloonayay kolba xukuumadda dee kursiga ku fadhiisato in lala shaqeeyo un wey maxay ahayd aanay micnuhu. Runtii xubinnimadii, ka mid ahaashihii, sidaan horeba u sheegay, markii aan odorosay xaaladda xusbiga, markii aan arkay sida waxay u socdaan, markii aan arkay in waxba hay ka soo bixi laayihiin, xilligii shirweynaha loo asteeyey na haw dhow yahay, haddana guddidii qabanqaabada ama shirweynaha xusbiga ilaa abtunow lagu heshiin laayay maanta, Sidaa aawadeed nin han laanahay, nin siyaasadda u daayar baanahay, nin harow socod maxay haydaanay ama meel hore hiigsanaya baanahay. Sidaa aawadeed xusbiga dee in doora ka mid baan ahaa, waan la soo shaqeeyey maanta, laakiin waxaan door biday in halkaa aniga xusbiga Kulmiye hanu isku macalsalaamayno. Wabilaahi towfiiq.